Kadib markii uu gashtay ookiyaalaha, askariga wuxuu arkay xariijimo gaduudan oo dul sabeynaya madaxiisa. Isagoo yaaban, wuxuu isku dayay inuu taabto, laakiin wuu taaban waayay. Sidoo kale wuxuu ku arkay saaxiibkiisa, wuxuu weydiiyay haddii uu galmo uu sameeyay guurka ka hor, maadaama uu arkay laba xariijin oo gaduudan. Saaxiibkiisa wuxuu qirtay in gogol dhaaf uu sameeyay hal mar guurka ka hor. Askariga wuxuu fahmay midka labaad inuu ka been sheegay. Markaas gabar la yiraahdo Gina ayaa timid saldhigga booliiska si ay dacwad u gudbiso. Askariga wuxuu arkay inay leedahay afar xariijimo. Gina waxay sheegtay in wiil ay walaal ka dhigatay uu kufsaday, biyo ay cabtay wax ugu daray. Waxay rabtaa in cadaalad hesho. Askariga wuxuu dhahayaa been ayay sheegaysaa, afar mar ayay galmo samaysay ayuu leeyahay, ma ahan markeeda ugu horeysay. Shin markay iskuulka timid waxay aragtay wax la yaab leh, afar xariijimo oo dul sabeynaya madaxa Gina. Hal toddobaad ka hor hal xariijin maysan lahayn, laakiin isbeddelka degdega ah oo ku yimid ayaa Shin cabsi geliyay. Dhanka kale, askariga iyo Don Shig waxay iskuulka u yimaadeen si ay u baaraan kiiska Gina, halkaas ay kula kulmeen macallimadda. Askariga wuxuu la yaabay markuu arkay madaxeeda oo aan lahayn hal xariijin. Wuxuu la yaabay inay weligeed ahayd keligeeda. Macallimadda waxay weydiisay xaaladda Sion, kadib waxay u sheegtay ookiyaalaha inuu ku qurux badan yahay. Markii dambe, askariga iyo Don Sik waxay la kulmeen wiilkii Gina ee ku soo eedeysay kufsiga. Wiilkii wuxuu iska fogeeyay eedaha, isagoo sheegay inaan wax qaldan dhicin. Markii wareysigu dhammaaday, askariga iyo Don Sik way soo baxeen. Kadib Shin waxay aragtay askariga oo xiran ookiyaalaha, waxay ku tiri keen ookiyaalaha, dhib ayuu kugu keeni karaa. Isagana wuu ka diiday, wuxuu ku yiri wuxuu iga caawinayaa xalinta kiisaska. Inta ay doodoodu socotay, macallimadda ayaa timid, waxayna weydiisay waxa dhacay. Shin oo aamusan ayaa iskaga tagtay. Kahor intuusan bixin, askariga wuxuu si degan u weydiiyey macallimadda inay mar uun u wada casheeyaan. Markuu baxay, macallimadda waxay eegtay xariijimaha gaduudan ee dul sabeynaya askariga, wayna dhool caddaysay, iyadoona sida Shin waxay si toos ah u arki kartaa xariijimaha adduunka. Xafiiska booliiska, wiilkii la eedeeyay wuxuu soo bandhigay taariikhda sheekadooda isaga iyo Gina si uu iskaga difaaco. Isla markaa qol kale, Gina iyo hooyadeed waxay la hadlayaan askariga. Intii ay hadlayeen, askariga wuxuu si taxadar leh u eegay xariijimaha gaduudan. Wiilku wuxuu lahaa hal xariiq, halka Gina ay lahayd afar. Waxba u muuqda in wax khaldan yihiin. Askarigu wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo Gina inay been sheegayso. Habeenkii, markuu askariga guriga yimid, wuxuu arkay Shin oo sugaysa. Shin waxay markeeda ugu horreysay xiratay ookiyaalaha askariga, waxayna aragtay xariijimaha gaduudan. Kadib askariga wuxuu siiyay sawirka waalidkeeda. Xasuuso waxay keeneen murugo, laakiin askarigu si tartiib ah ayuu u xasuusiyay wixii markaa dhacay, adigoo mas'uul kama ahayn. Askarigu wuxuu u sheegay Shin in xariijimaha gaduudan aysan u dhigmayn eedayn, laakiin Shin si degan ayay ugu sheegtay waxaa laga yaabaa inay run sheegayso, laakiin maskaxda ku hay isbuuc ka hor Gina wax xariijin ah ma lahayn. Askariga Don Shig waxay baaritaan ku sameeyeen guriga wiilka, balse wax caddayn ah lagama helin. Dhanka kale, Shin waxay tagtay hoteelkii ay ka shaqayn jirtay, halkaas si lama filaan ah kula kulantay wiilkii saaxiibka ahaayeen. Iyadoo la kaftamaysa waxay ku tiri madaxaaga hal xariijin ayaa dul saaran. Isagoo cabsanaya laabteeda ayuu xoog ku galay. Kadib indho jaceyl bay isku eegayaan. Intuu askarigu su'aalo weydiinayay wiilkii la eedeeyay, wiilka wuxuu sheegay in CC camera ay ka ogaan karaan runta. Askarigu markuu daawaday wuxuu arkay arrimo murugo leh. Afarta wiil mid ka mid ah wax xariijimo ma uusan lahayn guriga intaysan galin ka hor, balse markay ka soo laabteen xariijin cusub ayaa dul saarnaa. Dhanka iskuulka, Shin waxay aragtay afarta wiil xariijimahooda oo ku xirmaya Gina madaxeeda. Waxay si degdeg ah u wacday askariga. Isla waqtigaas askarigu wuxuu yimid iskuulka, isaga iyo Don Sik waxay u yeereen afartii arday. Mid mid ayaa loo wareystay kulligooda, wayna inkireen. Mid ka mid ayaa cabsi ka muuqday. Askarigu wuxuu u arkay fursad uu kaga soo saari karo runta, wuuna soo kaxeeyay. Ugu dambeyn runta ayuu ka soo saaray, isagoo sheegay wiilkii lagu soo eedeeyay kufsiga inuu ka dambeeyay shirqoolka dhan, kulligoodna waa la xiray. Askariga oo gaariga la saaran Shin wuxuu u sharxayaa faahfaahinta kiiska Gina qaabka uu ku dhammaaday. Kadib wuxuu usii gudbay isbitaalka, halkaas oo loogu sheegay in aabihii uu maqan yahay. Askariga wuxuu eegay kaamirada isbitaalka, wuxuuna arkay macallimada oo aabihiisa la baxayso, waxayna u soo dirtay sawirka Sion. Isagoo ka baqaya inay wax ku dhacaan, wuxuu soo aaday isbitaalka. Wax yar kadib wuxuu arkay Sion xariijinteeda oo ku xirmaya qolka ku dhegan. Askariga wuxuu gartay inuu helay qofkii uu raadinayay. Isagoo albaabka furaya wuxuu arkay aabihiisa. Askariga wuxuu la yaabay aabihiisa oo kufsaday gabadha awoowaha u yahay. Wuxuu isku dayay inuu dilo, maadaama aabihii uu yahay, wuu dili waayey, wuu isku dhaafay.